Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar oo maanta kulan ku yeeshay magaaladaasi ayaa waxa ay doorteen hogaanka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu kusoo waramay Shaasha.
Waxaan ku shaqey doonaa fikirka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Fartuun Aadan Xeefow ayaa jebisay iskoor ayaan horey u jebin gabar dhigeeda ah oo ku nool Jowhar, waxaana ay guddoomiye u noqotay ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ku shaqey doonaa mar labaad dhalinyarada in ay aan iska warhayno mar walbaba.
Waxa ay rajo weyn ka qabtaa inay la mid noqdaan dhalinyarada Shabeellaha Dhexe kuwa dhigooda ah ee ku nool gobollada dalka. Waxa ay ballan qaaday inay garab istaagi doonto kuwa waxbartay, kuwa aan haysanna ay ku caawin doonto sidii ay u heli lahaayeen.
Waxaan u taagannahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe inaan isbeddel keenno. Waan ka harnay gobolladii kaleento, inaan horey u soconno. Dhalinyarada ayagana haddii Alla idmo, kuwa hayst, kuwa waxbarasho la'aanta haysta inaan inta karaamkeenna aan ka caawino, kuwa wax bartay ayagana inaan la raadino shaqooyin, insha Allah. Waana wada shaqey doonaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan iloobinay farxadda iga badat iga tan badan.
Munaasabad lagu dhiirigelinayo ayaa lagu sameeyey Jowhar, waxaana ka qayb galay munaasabadda mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada, dhalinyaro, haween iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaana fariimahan la wadaagay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow.
Maanta guddoomiyaheena cusub oo la caleemo saarayo, Fartuun Aadan Xeefow, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan anigoo ka mid ah dhalinyarada usoo halgantay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan leeyahay hambalyo, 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 horay usii soco.
Waxaan rajaynayaa insha Allah wixii kasii dambeeyo in mataqaanaa hore loo sii wado degmo iyo gobol.
Hankaagan wax ku oolka ah intaad dhallinyaro tahoo dhadhan leedahay, dhinac kastana wax ka dhisi karto, ha ka dhaqaaqin oo dhabar ha jeedin ee ka dhiidhi cilmigan jahliga fogeeyey, bar naftaada halyeynimada.
Ilaaha maanta iskale lagu kulmiyey munaasabadan aad u qayliga badan oon ku caleema saareen guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe.
Duqa degmada Jowhar, Saalax Muudey, ayaa dhalinyarada ka codsaday inay noqdaan kuwa looga dayado wanaagga.
Dhallinyaradu 18 ilaa 40 jir xooggoodu wuxuu yahay mid wax lagu dheefo waxna tara. Waxaan rabnaa dhallinyarada reer Jowhar, dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, inay noqdaan dadkii lagu dayan lahaa, inay noqdaan wanaaggii iyo horumarkii.
Xildhibaan Cali Ciiley waxa uu u sheegay Fartuun Aadan Xeefow, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, in muhiimadda xilqabasho ay ka weyn tahay, balse loo baahan yahay in wax la qabto.
Guddoomiye, in xil la qabtaa kaliya waxa matarta, in wax la qabtaa ayaa muhiim ah. Dalkana maanta ciddu u baahan yahay waa dhallinyarada, siiba haweenka. Annaga waxaanu ma aragtay si aad u taxgelinay reer Hirshabelle haddaanu nahay, maadaama xogtii iyo horumarkii iyo wiilasha aad ogtihiin iyo maanta waxa dalka ka jira oo dhan ay gabar agteeda ka soo toosaan, ama ha dhasho ama ha la joogto. Sidaas darteed marka waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah, maadaama aad hoggaankii gabar ka dhigateen, isbeddel muuqdana inaan ka helno.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa dalbaday in dhalinyarada iyo guddoomiyahoodaba ay la yimaadaan isbeddel salka ku haya horumar, waxaana uu dhiirigeliyey dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Isbeddel muuqdo ayaa la rabaa. Xil haddii la helo ama xil qofka loo dhiibo, waxaa la rabaa inay dadaasho oo isbeddel uu yimaado. Dhallinyaraduna waxaa la rabaa inay maaragtay maamulkooda cusub ay la shaqeeyaan. Wax badan ayaa loo baahan yahay wax laga qabto, wax badan ayaa maaragtay na sugaayo. Waxaasoo dhanna waxaa la rabaa waxa hormuud ugu noqon kara inay yihiin dhallinyarada. Waa maskax fareesha, waa maskax wax fahmayso. In wax la kordhiyo, wax la soo kordhiyaana muhiima maahane, in xil qof loo dhiibo oo maaragtay meel lala fadhiiso waxba tiri maaha. Marka Fartuun mas-uuliyadda maanta ay xambaarsan tahay ee ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiye Shitaawso uu sheegay, degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay oo dhan mas-uuliyaddeeda ayaa saaran. Waxaa la rabaa marka isku xirka dhallinyarada degmooyinka gobolka uu ka dhexeeya oo dhan inay maaragtay ayada ay hormuud u tahay maanta, ayada ay maaragtay wakiil u tahay maanta. Wax kasta oo maaragtay loo baahan yahayna Wax kastoo baahidoodana inay maaragtay ay garab istaagto sidii mustaqbalka mar kasta in lasoo magacaabo lagu jiro maayo, doorasho ay u gaaraan sida marka ku xigo ayada wixii ka dambeeya sida doorasho loo gaari lahaa.
Cabdishakuur Shasha, RTN, Jowhar.